Maxamed Qureesh.
Maxamed Xasan Qureesh.
Sanadkee ahay sanadka kufsiga?
2016.
2015.
16, 16.
16.
Oo 12 jir, 12 jir buu ku uureeyey. Intaasaa dembi ugu filanay.
13 jir.
13 jir.
Imaanka Allah kaa qaadane.
Hadda ilmeheedu waa 8 jir, soo ma Aamina?
Haa.
Wiilkeeda waa 8 jir, subxaan Allah.
Aamin, aamin, aamin cabs.
Waxa wejigiisa soo yaala waa maxay?
Soomaaliya meesha nagu kala wada. Haddii aabbe maanta caawa aan hor fadhiyo laba gabdhood oo u dhalay ilma u hayaan, adduunka waxaan araba waan u baarkaya.
War qofkaan aabba ma aha. Bismillah, korsu yaala daburjiisa waa laga dareemaya inuu kufsadayba.
War xaggaan geesarka muxuu ahaa?
Waxa qaad afka kaga yaal, waxa Soomaalida waxa dhibaateeyey waa qaadkaas.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Laakiin waxaan ka yaabay Sakriyo, waxaan ka yaabay.
Walaalay, ninkan wuxuu ku fiicnaa inaa anna wiil asaga ka dhalo, Oosilna oo mid kale ka dhalo, Cabdiriyalna oo mid kale ka dhalo.
Horta fiiri, horta manaal wax yar ida hal mar ida. Horta kiiskan markuu imaanayay meediyaha, abina markii timaad anigii igaanba rumaysan waaye. Qalbi jab sidaas hadda u daayir dareemayay baa dareemayay. Anaa Aamino saddex jeer baa tuuray, waa soo celiyey.
Ciilkiisa inaa asaga ilma ka dhalo.
Dhegeyso, dhegeyso, hal mar sug. Saddex jeer baa tuuray, waa soo celiyey. Maalintii ugu horeysay waa markii dambe oo runta ay ka hadashay, waa wareysanay. $2,000 baa siinay gabadhan Aaminaha iyo $2,000 oo DNA ilaa oo maanta ugu dambeysa, ilaa oo maanta, ilaa shalay oo ugu dambeysa ayaa DNA da ummadda hortooda ka sheegnay, aa soo qaadnay, noloshay ku jireenna xitaa family ahaan iyo gabadhan aa arkaysaan maalinta imaanaysa mediaha siday ahayd iyo maanta siday tahay, wallahi bilaa wax badan baa iska bedelay.
Maya.
Garab iyo gaashaan.
Oosilow, hadda Gabaruu dhalay oo 12
War gabadhan waaba caadiba. Ka waran gabadhan iyo Xaliimo? Labadan Kenya joogaana, mid saddexaad baa, kiis saddexaad baa wuxuu ka yaalaa Jubbaland ka yaalaa kiis saddexaad. Kiiskan horta fiiri, waxa Sakriya waxbaa rabna ku xasuusiya hal mar. Kiiskan waa kiiskii ugu horreeyay intuu TikTok yimaado laga guul gaaro, ummadda Soomaaliyeedna hal dhinac timooda wada xirmaan wey. Waa kiiskii ugu horreeyey ilaa iyo DNA gaara, DNA ka qaadno, keenno ummadda Soomaaliyeed. Maxaa daahirkan aa arkaysaan uu wax kala socday, uu nala shaqaynayay. Daahir Diini sidoo kale, Soy Soy sidoo kale, Natasha, Manaal, Tialof, Honey Forever, Weragang iyo dad kaloo tiro badan iyo Tialof dhammaantiin. Marka waxaan kaga mahad celinayaa Horta Sakariye maalintuu DNA da soo baxay, gabadha dad badan baa u mahad celinaya, dhahay thank you, guul baa gaadhay.
Oosilow.
Laakiin sina waa u naxsanaad gabar aabaheed la dhahay wuu kaa dhalo, wuu kugu caddaata, ummadiina waa kaa DNA da way aragtay. Wax ka xanuun badan male. DNA-ga page-kaygu yaala, soo daawada. Garab iyo gaashaan gabadhaa waxay sheegaysana, wallahi Daahir suu sheegay wey qulubteeda markii la arko qofka body languagekeeda baa garanaysaa inay mataqaanaa run sheegayso. Teeda kale, ninka inuu askuliista yahay, kiis saddexaad baa wuxuu ka yaalaa Kismaayo. Gabar saddexaad u dhala, habartan gabdhaha markuu kufsadaba biyaha u kululeyn jirtay. Kiis saddexaad baa Kismaayo ka yaala, gabar 14 jir oo isku furo isagu dhala, habarta baajuunta ay dhashay. Gabadhaas intay carartay Jilib tagtay oo nin hadeertaan afka duuban uu qabo oo kasoo dacweysay oo nambarkii Hormuudka tuuray. Kiis baa saldhigga ka yaala, Kismaayo ku dhuumanaya. This support gabdhahana support gareeya, taageera.
Garab noo noqda, gaashaan noo noqda. Waxaana rabnaa ummadda Soomaaliyeed meela arkaysa gabdhahaasna wax ugu qabano. Maalinta wax qabad ad deertaan ay noqonayso. Waa ina salaamaya dhammaantiinba.
Laakiin horta ummadda ayaga bimeter ma xanuunsan yihiin? Maxaa ka qaldan? Waa been. Maxaa la yidhaha? Qof dhahaya aabahee baa kufsaday, ilma iga dhalay, kaamira soo fariistay, adduunka kama dhacayso.
Niyo, laakiin walaa horta run ahaantii Ozilo, waxaasoo shaqaa inaad qabatay Dadku ma ogeyn Ozil intaas shaqaa inaad qabatay.
Horta maya, dhakhtar bayba wadataa gabadhu. Warqad dhakhtar bay wadataa oo caddayn ah.
Anoo wasiirana ma ogeyn, dadkuna ma ogeyn. Ajar Allah kaa siiyo, wax fiican baad qabatay wallah.
Usro, hadda ma hadlaa? Harma kuma hadlaa?
Ah.
Hadal, hadal, ha.
Wallaahi awaalkaa ma gudi kari, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Dhiirigelin iyo awooda ay siisay. Hadda risaanka waxaan kasoo baxsaday lamination, waraaqadan kasoo baxday. Qofka ay afka soo balsan inaa ugu geliya. Wallaahi oo bilaahi inaa awaalkaa gudi kari. Abuu soo mar walbana dhintay, mar walba garabkaagaa taagan. Haddana weligaa ay matidid garabkayga taagan sasaaha.
Always garabkaaga ah.
Awaalkaa ma gudi kari. Habar Manaal, habar Caasho, habaweero, maxaa lahay, maxaa lahay, dhammaantooda, habar Mrs Fiilo, dadka magaceeda muxuu ahani, Forever, dhammaantiina inta qof oo garabkiisa istaagtay kulligiina.